Iiraan waxa ay ku jirtaa dagaal galay toddobaadkii saddexaad oo xiriir ah. Diriirtan waxay Teheraan ku lumisay mas-uuliyiintii dalkaas hoggaanka u hayay iyo qayb ka mid ah jiilkii dahabigaha ee sababta u ahaa kacdoonkii dalkaasi ka dhacay 1979-kii, laguna cayriyey boqorshaahii reer galbeedka u janjeeray. Waxaa isku mar la dilay hoggaamiyihii ruuxiga ah, wasiirkii difaaca, taliyihii ciidamada ilaalada kacaanka, taliyihii hoggaamiyaha Iiraan iyo tumanaan kale oo mas-uul oo ka tirsanaa xukuumadda Tehraan subaxnimadii 28-kii bishii Februari. Waxaa kale oo sii raacday in la dilay xubno ay ka mid yihiin taliyo sirdoon ilaa wasiirkii sirdoonka, laguna sii daray khubro kale oo dhinaca militariga iyo sayniska. Ka hor intii aanan gudaha Iiraan lagaga dhawaaqin ayay warbaahinta reer galbeedka iyo kuwa Israa'iil tabiyeen in lagu guulaystay dilka raggii Iiraan indhaha u ahaa, ayagoo mid mid u sheegay hogaamiyaasha iyo taliyayaasha ciidan ee ku dhintay duqaymihii huwantu halkaas ay ka geysteen Sabtidii 28-kii Februari. Dilka, qalabka weerarada iyo dhammaan xogaha dagaalku waa kuwo soo bandhigaya sida Israa'iil ay ugu guuldarraysatay dhinaca sirdoonka iyo in dhexdeeda laga adeegtay oo muddo dheer sirdoonka Israa'iil iyo Maraykanku shaqo aad u weyn ay ka dhex wadeen gudaha Iiraan. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa fashilka sirdoon ee Iiraan, sida la yaab kale ee Israa'iil uga dhex gashay, arrimaha u sahlay qeeladhaanta ku wajahan in dib u habeyn lagu sameeyo sirdoonka, hoggaamiyihii cusba oo durbe xogtiisa Israa'iil ay la socotay, iyo tallaabooyinka u furan dhinaca Tehraan ee lagu yaraynayay khatarta sirdoon ee haysatay muddooyinkii lasoo dhaafay. Fashilkii sirdoon ee Iiraan waa mid ka mida kuwa laga indho qarsan karin.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Inkasta oo Tehraan ku guulaysatay inay babac dhigato quwaddii koowaad ee adduunka militari ahaan, haddana waxaa Iiraan la tiicaysaa lana tabaalaysan tahay jugta weerarada ay fududeeyeen xogo sirdoon iyo macluumaad basaasnimo oo laga helay gudaheeda, taasoo Israa'iil iyo Maraykanka u fududaysay in gacantoodu ay gaarto madaxyaweyntii iyo haldoorkii reer Iiraan ee dalkaasi maskaxda iyo maanka u ahaa 40-kii sano eena dhaafay. Sannadkii 2010-kii ayay ahayd markii ugu horraysay ee Israa'iil bilowday shaqada sirdoon ee gudaha Iiraan, waxayna xilligaasi ku guulaysatay in unugyo Moosaada lagu dhex beero gudaha dalka, iyadoo la adeegsanayo arrimo ay ka mid yihiin qurbajoog reer Iiraan oo gudaha ku soo noqday, qaxooti ka soo barakacay dalka Afghanistan, qowmiyadaha laga tirada badan yahay oo ay ka mid tahay qowmiyadda Kurdida oo isku arkaa inay yihiin kuwo ku dulman nidaamka ka dhisan Tehraan. Sanadkaas waxaa Israa'iil u suura gashay inay bilowdo beegsiga iyo ugaarsiga xubnihii gacanta ku haya barnaamijka nukleerka ee Iiraan, kuwaas oo 15-kii sane ee lasoo dhaafay si toosa loo beegsanayo, laguna guulaystay in la dilo rag badan oo hormuud u ahaa barnaamijka bacriminta hubka nukleerka. Ninkii koowaad ee sirdoonka Israa'iil xilligaas ay ku guulaysteen inay dilaan waxau ahaa Mascuud Cali Maxamuud, oo ahaa saynisyahan ka mid a khubradii hubka nukleerka ee Iiraan. Waxaa lagu dilay bartamaha Tehraan isagoo oo la ogaan waayey goobta dilkiisa laga soo abaabulay iyo cidda ku lugta leh ee hawshan ka shaqaynaysay. Madaxweynihii xilligaasi ee Iiraan, Maxamuud Axmedi Najaad, oo isku dayay inuu wax ka qabta sirdoonka Israa'iil ee ka dhex adeeganaya gudaha dalkiisa, waxa uu sameeyey guddi loogu talagalay inay dabagalaan oo ay la dagaalamaan basaasiinta Moosaad u shaqaynaysay ee dalkaasi ku sugan, balse natiijadu waxay noqotay arrin sababtay kala shaki soo kala dhex gala xubnihii dowladda laftooda, kadib markii la ogaaday ninkii guddigan madaxda looga dhigay uu laftiisu ahaa xubin firfircoon oo ka tirsanaa sirdoonka Israa'iil ee Moosaada. Basaasiinta Israa'iil waxa ay ku guulaysteen inay markii koowaad ay keenaan xogta ragga mashiinka uu ahaa barnaamijka nukleerka Iiraan, waxaana sidoo kale la helay meelaha ay maraysa iyo marxaladaha ay ku sugan yihiin maadada bacriminta yuraniyonka ee Iiraan, taasoo ahayd sir aad u weyn oo Iiraan muddo ay baadigoobaysay. Dagaalkii 12-ka maalmood iyo howlgalkii gudaha ee Moosaada. Dagaalkii dhacay 12-kii maalmood ee sanadkiina weydaartay waxa uu ahaa mid ka mid a arrimihii bannaanka u soo saaray sida sirdoonka Israa'il ay uga dhex shaqaysanayeen gudaha Iiraan, kadib markii la ogaaday in gudaha dalka Israa'il ay ka samaysay meelo laga gano gantaalihii lagu weeraray magaalada caasimadda ee Tehraan. Xilligaasi waxay Iiraan u suura gashay inay duqaymo ku beegsato goobo bartilmaameed ahaa, gaar ahaana goobihii laga hagaya dagaal ku ahayd halkii ay ku sugnaayeen madaxda ciidanka oo dhammaantood la dilay. Israa'iilna waxay ka adeegatay xilli ay aaminsanaayeen inay ku sugan yihiin saldhig aan xogtiisa la ogaan karin. Israa'iil oo adeegsanaysa unugyada ay dalkaasi muddada dheer ku beeraysay waxay sidoo kale muddo dheer oo ay ku xaqiijisay in la helo xogta goobihii nukleerka ee Asfahaan, halkaasoo ay duqaymo ka geysteen diyaaradaha dagaalka ee B-2, oo ah diyaarado loogu talagalay inay beegsadaan goobaha dhulka hoostiisa aan la gaari karin ama sida fudud aan lagu burburin karin.
Dagaalkaasi waxa uu sababtii ugu weyneyd ahayd xog sirdoon iyo macluumaad laga helay basaasiin si xirfadaysan ku howlgashay. Waxay Iiraan ku lumisay raggii hormuudka uu ahaa ciidanka ilaalada kacaanka, khubradii nukleerka, waxaana dhaawac ka soo gaaray dadka uu ugu horreeyay madaxweynaha dalka Iiraan, Mascuud Pezeshkian. Sanadkii hore Iiraan waxa ay qabatay dad lagu tuhunsan yahay inay ahaayeen kuwii u shaqaynayay Israa'iil ee haagaya gantaalaha, bixinayana xogta saraakiishii duqaymaha lala eegtay, kuwaasoo dhammaantood birta laga aslay kadib markii lagu helay inay ahaayeen basaasiin u adeegaysay Talaabiib. Balse taasi ma noqon mid joojiya shaqadii Israa'iil ay ka waday gudaha Iiraan, waxaana sanadkiina dhaafay ay waday howlo shaqo oo gundhigu ahaa dagaalka haatan ka soconaya Bariga Dhexe oo toddobaadkii saddexaad madaxa la galay. Sirdoonka Israa'il iyo qaabka ay u qorsheeyeen dilkii hogaamiyihii Iiraan. Sabtidii u dambaysay bishii Febraayo, Israa'iil iyo Maraykanku waxay ku guulaysteen inay dilaan hogaamiyihii ruuxiga Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, kaasoo ahaa hogaaminkii caynaanka u soo hayay dalka Iiraan 36dii sane ee lasoo dhaafay. Cali Khumeyni oo ay la dhinteen raggii horweynta u ahaa Iiraan, waxuu dilkiisu ahaa shaqo sirdoon oo muddo dheer soo taxnayd, taasoo ka timid dhinaca sirdoonka Mossad oo kaashanaya CIA-da Maraykanka. Sida ku cad xogaha la helay loona falkiyey qaabkii loo dilay hogaamiyahan, waxay Israa'iil muddo ku daba jirtay goobaha uu ku sugan yahay hogaamiyaha ruuxiga, iyadoo la adeegsanayo xubno aan laga filayn oo ka tirsanaa xukuumadda Tehraan, si dhowna ula shaqaynaya dhinaca Israa'iil. Weerarka Iiraan waxaa markii hore qorshuhu ahaa in la fuliyey xilli habeena, balse waxaa goor subaxa looga dhigay xog sirdoon oo lagu ogaaday in hal goob ay isugu imaan doonaan raggii muddada dheer la raadinayey, kuwaasoo uu ka mid ahaa Cali Khamenei, wasiirkiisii gaashaandhigga, kii sirdoonka iyo taliyayaashii kala duwanaa ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Sidoo kale in la dilay hogaamiyihii Iiraan waxaa Israa'iil ku dhawaaqay saacad kadib markii howlgalkii Sabtidii ka dhacay Tehraan, taasoo ay ku ogaatay xogihii sirdoon ee ka yimid dhinaca iyo Tehraan. Xogaha qaarkood waxay tilmaamayaan Israa'iil daqiiqado gudahood ay ku heshay sawirka meydka hogaamiyihii ruuxiga Iiraan, kaasoo ilaa hadda aan la ogeyn qaabkii uu ku gaaray Talaabiib. Isla markiina waa berigii Sabtida waxa uu madaxweynaha Maraykanka iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ay wadajir u sheegeen inay ku dhawaaqaan dhimashada hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee dalka Iiraan, laakiin taasi way beenisay dhinaca Tehraan. Maalmo kadib ayayna ku qaadatay inay si rasmi ah ay ugu dhawaaqdo. Dilkan waxa uu ahaa mid gelgelay Bariga Dhexe oo dhan. Waxaa saldhig u ahayd xog sirdoon oo muddo dheer la ururinayey, waana mid ka mid ah arrimaha Iiraan uga baahan si degdeg wax looga qabto si ay uga dheeraateen mar kale loogu dhaco dabinnada ay maleegeen Mossad iyo wadaagteeda reer galbeedka. Mid aan shaki lahayn waxay tahay in sirdoonku si caabboon uga shaqeeyey dhacdadan. Dabagallada lagu sameeyey dhammaan kaamirooyinka ama muuqaal duubayaasha ku xidhan jidadka Tehraan ayaa noqday kuwo la jabsaday oo dhaqaaqooda la socday. Baabuurta ay adeegsaan ciidanka ilaalada kacaanka, gaar ahaana kuwa aadka ugu dhowaa ee hayay amniga hogaamiyaha Iiraan, ayaa la baadgoobay, la helay, dhaqdhaqaaqooda iyo isgaarsiintooda ayaana la socday. Taasina waxay sababtay in duqaynta Israa'iil ay si toosa u bartilmaamaysato gurigii qasrigaha ee ku yaallay qalbiga magaalada Tehraan. Israa'iil waxaa hadda u qorshaysan inay ku dhafaafiso hogaamiyaha dhowaan duubka la wareegay ee dalka Iiraan, Mujtaba Cali Khamenei, kaasoo doorashadiisa ka hor ay sii sheegtay inuu yahay ninka galaya booska uu aabbihii muddada dheer ka talinayay. Tan waxaa lagu fasiray inay tahay xog dhammaystiran oo Israa'iil ay weli gudaha ka helayso. In ka badan 10 saacadood ka hor ayay Israa'iil warbaahinteedu tabisay in la doortay Mujtaba Cali Khamenei, saacado kadibna lagu dhawaaqi doono. Taasina warbaahinta Iiraan ayaa ku raacday tan Israa'iil marka laga soo wareegtay 24 saac, waxayna muujisay sida Israa'iil ay weli gudaha ugu leedahay xog sirdoon oo daqiiqa ama dhammaystiran. Ninkan waxuu ku dhaawacmay duqayntii aabbihii galaaftay. Madaxiisa waxaa la duldhigay $10 milyan, taasoo abaalmarin la siinaya ciddii keentay xog dhammaystiran oo lagu ogaan karo goobta uu ku sugan yahay. Inuusan ka soo muuqan kaamirad, codkiisana aan la duubin, qoraalna farriintiisii koowaad ku gudbiyey, waxaa lagu fasiray in Iiraan laftirkeedu ay fahansan tahay in aaladaha sirdoon ee gebi ahaanba dunida hadda yaalla ay wax badan beddeleen. Sidoo kale Cali Rajaani ayaa ka mid ah ragga ay sirdoonka Mossad xusuul duubka ugu jiraan sidii ay qudha u dhaafin lahaayeen, laakiin fagaarayaasha Tehraan ayuu dhex musheexayaa. Wuxuu adeegsanayaa teleefanada casriga, isagoo isticmaalaya baraha bulshada oo ay ka mid tahay tan uu leeyahay maalqabeenka reer Maraykan ee Elon Musk. Dhammaan arrimahani waxay muujinayaan Iiraan ay dib u qiimaynaysa dhinaca sirdoonka si xidada ay ugu siibto unugyada daahsoon ee Israa'iil dalkaasi ku dhex beeratay, kuwaasoo soo haga gantaalo maalin walba lagu beegsado haldoorkii ay Tehraan ku dhaadan jirtay. Waxaana shakay ay ku dhawaaqday inay qaaday talhabooyin horumarina oo la xidhiidha qabashada 30 qof oo lagu eedeeyey inay basaasiin u ahaayeen ama jawaawes.
Dhinaca iyo weliba sidoo kale Maraykanka iyo Israa'iil, kuwaasoo maxkamad ay saarayaan taliska ciidanka ilaalada kacaanku, sida ay ku dhawaaqeen.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.